Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinayaa P ha C diliimadan maxaa la dhahaa Istanbul gees gees waxaa la dhahaa, yani waa dalxiis. Soo gezisi, yani Istanbul gezisi, yani dalxiiska Istanbul. Soo qofka maxaa la dhahaa Olga bir senedir Türkiye'de yaşıyor. Olga hal sano waxay ku nooshahay wadanka Turkiga. Olga'nın lisedeki arkadaşları yarın onu ziyaret geliyor. Asxaabteeda oo iskuulka high schoolka la dhiganaysa ayaa beri umaanaya. Olga, gabadha Olga la dhaho waa gabadhan. Onlar için ayaga dartooda bir plan yapıyor. Plan ay u sameynaysaa, yani qorsho. Olga lise arkadaşı Kenezi ile telefon konuşuyor. Yani saaxiibadeeda waxay kula hadlaysaa telefoonka, saaxiib oo kamid a arkadaşka oo iskuulka, saaxiibada iskuulka. So maxaa la metni dinleyelim, aan dhegeysano. Aşağıdaki cümleler doğru ise, hadday doğru tahay D aan qoraynaa, yanlış ise hadday tahana maxaan qoraynaa? Y. Waa qalad yani. So maxaa la Olga yarın lise arkadaşlarını havaalanından alıyor. Olga berri saaxiibadeeda waxay kasoo qaadaysaa airportka, yani havaalanından waa airport. Olga arkadaşları ile otelde kalıyor. Olga gabadha la dhaho saaxiibadeeda ayay hoteelka la joogtaa. Onlar akşam dinleniyor. Ayaga habeenkii way nasanayaan. Yani dinlemek waa dhegeysi, dinlen haddaa aragtana waa nasasho. Olga'nın arkadaşları bir hafta İstanbul'da kalıyor. Saaxiibada Olga hal isbuuc ayay Istanbul joogayaan. Onlar Taksim'de bir kafeye gidiyor. Ayaga waxay u socdaan Taksim xaafadda la dhaho, cafeteria ku yaala, yani meel oo maqaayadaha kafeega shaaxa. So qaybtan maxaa la Olga arkadaşlarının gezi planını sıralayan. Asxaabteeda planka ay u sameyso, qorshihii oo dalxiiska. Masala kahvaltı waa quraac, Kız Kulesi, meel Kız Kulesi la dhaho oo ku taalo Turkiga, Istanbul aan ka wada, oo dalxiisa. Ayasofya Camii waa masaajidka taariikhda ah, yani meelaha taariikhda oo la siyaarto. Yerebatan Sarayı, Boğaz'da yemek, Sultan Maxamed Camii, Taksim, yani meelaha Istanbul oo dalxiiska loo tago, meelaha unba sheegaysa. So waa meelaha sawirada aa ujeegtiin. Marka kuwan hadhow waan dooro, waxa iyagana waxaan qoraynaa xabadii ku jirtay, yani waa waxaan sameynaynaa, waa lambaraynaynaa, yani sida u kala horeeyeen u lambaraynaynaa. Masala hadduu ku jiray waan qoraynaa, hadduusan ku jirin ma qorayno. So waa tick tick aan karsareyna aan sameynayna ama lambaraa ku qorayno. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda dilimadaa dhegeysanayna insha Allah. I hope inaa ujeedin, xoogaa soo dhaweeya. Dilimadaa dhegeysanaynaa, dan waxaan dhanaa ka dhex fiirinaysiin insha Allah. Mara dhegeysanaynaa, haddana mar labaad, laba maraa loogu talagalay imtixaankana. So let's start.
Merhaba Ksenia, nasılsın?
İyiyim. Yarın yanındayız. Çok heyecanlıyım. Sen bir plan yaptın mı? Orada neler yapıyoruz?
Her şey hazır. Siz uçaktan indikten sonra sizi Sultanahmet'teki otele götürüyorum. Biliyorsun, ben evde kalıyorum. Ama evde sizin için uygun yerim yok. Siz ilk önce eşyalarınızı odanıza yerleştiriyorsunuz. Sonra ben sizi otelden alıyorum ve oradaki lokantalardan birinde yemek yiyoruz. Sultanahmet'te meşhur köfteciler var. Sonra Sultanahmet'te dolaşıyoruz. Orada birçok tarihi yer var. İlk önce Ayasofya Müzesi'ni ve Sultanahmet Camii'ni, sonra Yerebatan Sarnıcı'nı geziyoruz. İlk günümüzü burada geçiriyoruz.
Çok güzel. Peki akşam için bir planın var mı? Biliyorsun, İstanbul'da sadece 2 gün kalacağız. İstanbul'da her yeri görmek istiyoruz.
Tabii var. Akşam Boğaz'daki bir restorana gidiyoruz. Orada çok güzel balık lokantaları var. Oradaki manzara çok güzel. Boğaz, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlıyor.
Peki bir sonraki gün neler yapıyoruz?
Anadolu yakasındaki güzel bir restoranda kahvaltı ile güne başlıyoruz. Oradan Üsküdar'a gidiyoruz ve Üsküdar'daki Kız Kulesi'ni geziyoruz. Daha sonra Kız Kulesi'nin karşısındaki bir kafede Türk kahvesi içiyoruz.
Biz ayrıca Taksim'i de görmek istiyoruz.
Ben de sizi oraya götürmek istiyorum. Üsküdar'dan sonra Kabataş'a vapur ile geçiyoruz. Oradan Metro ile Taksim'e gidebiliriz. Taksim İstanbul'un merkezi. Oradaki mağazaları, kafeleri, lokantaları herkes çok seviyor. Orada akşama kadar bütün günümüzü geçiriyoruz. Sonra Sultanahmet'e geri dönüyoruz. Eşyalarınızı alıyorsunuz. Ben sizi havaalanına geri bırakıyorum. Gezi planımız hakkında ne düşünüyorsun?
Her şey çok güzel. Yarını dört gözle bekliyorum. Ben arkadaşlara planımı söylüyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
So hadda way dhamaatay. So waxaa la rabaa marka dhegeysanaysid kuwaan ma ku jireen waxyaabaha planka ay qorsheynaysay, kuwaan ma ku jireen. Waa inta ugu muhiimsan, waa intaan. Kuwaan haddii ku jira, kii ku jira dooraa qoreysaa, kii aan ku jirna oo yanlış qoreysaa. Qaybtan ayagana inta ay sheegtay ayaa tick tick garaynaysaa, yani maxay sheegtay, qayb ahee sheegtay. So maxaa la dhahay, hadda rabtid lambar lambar u sameynaysaa, lambarka koowaad ay ka bilowda, kii ku xigay waa sameyn kartaa. Marka mar kale haddana waxaan sameynaynaa inaan dhegeysano, aan try garayna, mar kale dhegeysanayna.
Merhaba Ksenia, nasılsın?
İyiyim. Yarın yanındayız. Çok heyecanlıyım. Sen bir plan yaptın mı? Orada neler yapıyoruz?
Her şey hazır. Siz uçaktan indikten sonra sizi Sultanahmet'teki otele götürüyorum. Biliyorsun, ben evde kalıyorum. Ama evde sizin için uygun yerim yok. Siz ilk önce eşyalarınızı odanıza yerleştiriyorsunuz. Sonra ben sizi otelden alıyorum ve oradaki lokantalardan birinde yemek yiyoruz. Sultanahmet'te meşhur köfteciler var. Sonra Sultanahmet'te dolaşıyoruz. Orada birçok tarihi yer var. İlk önce Ayasofya Müzesi'ni ve Sultanahmet Camii'ni, sonra Yerebatan Sarnıcı'nı geziyoruz. İlk günümüzü burada geçiriyoruz.
Çok güzel. Peki akşam için bir planın var mı? Biliyorsun, İstanbul'da sadece 2 gün kalacağız. İstanbul'da her yeri görmek istiyoruz.
Tabii var. Akşam Boğaz'daki bir restorana gidiyoruz. Orada çok güzel balık lokantaları var. Oradaki manzara çok güzel. Boğaz, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlıyor.
Peki bir sonraki gün neler yapıyoruz?
Anadolu yakasındaki güzel bir restoranda kahvaltı ile güne başlıyoruz. Oradan Üsküdar'a gidiyoruz ve Üsküdar'daki Kız Kulesi'ni geziyoruz. Daha sonra Kız Kulesi'nin karşısındaki bir kafede Türk kahvesi içiyoruz.
Biz ayrıca Taksim'i de görmek istiyoruz.
Ben de sizi oraya götürmek istiyorum. Üsküdar'dan sonra Kabataş'a vapur ile geçiyoruz. Oradan metro ile Taksim'e gidebiliriz. Taksim İstanbul'un merkezi. Oradaki mağazaları, kafeleri, lokantaları herkes çok seviyor. Orada akşama kadar bütün günümüzü geçiriyoruz. Sonra Sultanahmet'e geri dönüyoruz. Eşyalarınızı alıyorsunuz. Ben sizi havaalanına geri bırakıyorum. Gezi planımız hakkında ne düşünüyorsun?
Her şey çok güzel. Yarını dört gözle bekliyorum. Ben arkadaşlara planımı söylüyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
So waa dhamaatay hadda. Marka waxaan sameynaynaa hadda waa ka shaqeynaynaa, inaan ka shaqeynaa noo dhiman. So waxaan sameynaynaa qaybtan koowaad. Waxaan la Olga yarın Lisa arkadaşlarını havaalanından alıyor. Yani berri gabadha maxay dhahdaa? Yarın görüşürüz, berri aa ballamay soo ma? So berri saaxiibadii waxay kasoo qaadaysaa havaalanında. So kan waa doğru, because berri ay ballameen, berri ayayna kasoo qaadaysaa meesha ayadaa dhahda waa inta kasoo qaadaya, yani airportka inta kasoo qaadaa. Lambarka labaad, Olga arkadaşları ile otelde kalıyor. Olga saaxiibada ayay hoteelka la deganta, lama degana, ayada guriga deganta, ama waxay dhahday uygun bir yer, yani oo ku habboon ma haysti, yani ayaga lama deeqo guriga. So ayaga hotel degan yihiin, laakiin ayada ma degan hotel. So kan waa yanlış, waa qalad. Maxaa kuu soo haray? Üç, lambarka saddexaad, onlar akşam dinleniyor. Ayaga waxaa la dhahay habeenkii way nasanayaan. Nasiina ma maqlin, habeenkii way nasanayaan. So kana maxay noqonaysaa? Yanlış. Maxaa soo haray? Kan ku xiga maxay dhaheen? Olga'nın arkadaşları bir hafta İstanbul'da kalıyor. Hal isbuuc ayay Istanbul joogayaan, yani intay joogayaan looma sheegin. So kana waa yanlış. Maxaa soo haray? Onlar Taksim'daki bir kafeye gidiyor. Taksim cafe cafeteria ku yaala u socon, waa sax. Gabadh maxay leedahay? Taksim inaa aadnaa rabnaa, gabdhaha oo lasoo dhaweynayo Aa dhahday. Marka saas darteeda okay dhahda ayadana, saasay ku dhahday. So qaybtaan imaanayna marka qaybtan maadaama dhameyne. Olga arkadaşlarının gezi planını sıralayın. Macnaha sirgarayno ama aan calaamadeyno kuwii intaan wixii ku jira. So kahvaltı way ku jirtay oo maxay dhahday? Waan quraacaneynaa, kan way ku jira. Kız Kulesi'na way ku jirtay. Kan avas maxaa la dhahaa, Ayasofya Müzesi ahayd. Marka Camii ma ahayn, kan kuma jirin, kan waa qalad, kuma jirin kan. Maxaa ku jiray? Yerebatan Sarayı, kan waa ku jira isagana, way tageen. Boğaz Yemek way tageen. Sultan Maxamed Camii waa tageen. Taksimna way tageen. So I hope inaa fahanteen. Qaybtan halkaas uga baxeena insha Allah. Waxaan rabaa inaa bobsiya haddaa ka gaar aan dhamaystiro buuggan qaybta noo dhiman, haddii kalena aan wax yar ka tago. Bir arkadaşınız Türkiye'de gezmek istiyor. Türkiye'ye gezmek istiyor. Qof saaxiibka waxaa jiro oo rabo Turki inuu ku dalxiiso, inuu Turki ku dalxiiso u imaanayo. So o gelmeden önce, isaga intuusan imaan ka hor, bir gün önce, maalin ka hor, onunla telefon konuşuyoruz. Waa hadda kii aan soo arkayn, telefoon kula hadashay aa kula hadlaysaa. Ona gezi planınız hakkında bilgi veriyorsun. Waxaa siinaysaa qaabkii uu u dalxiisi lahaa ayaa siinaysaa. Waa kuwa meelahan sawiradan u dalxiisi lahaa qofka. Aşağıdaki noktalar, noodadka hoos ku qoran la dhahay, değerlendirin ve arkadaşlarımızla bir diyalog yazalım. Hal dialogue qorayna sida waa sidaan oo kaleeto. Yani qofka saaxiibkaa la hadlaysa, Turki weli muusimaan. Masala example oo ku siiyaan, kaç gün, meeqa maalmood, kalıyorsunuz, ayaa joogaysaa qofka weydiinaysaa. Neler geziyorsunuz, neler yiyorsunuz, maxaa cunaysaa, içiyorsunuz, cabaysaa, neler yapıyorsunuz, maxaa samaynaysaa. So plankaana u dejinaysaa qofka, yani waa sida hadda wada sheekaysigan oo kale. Masala airportkan kaasoo qaadaya, markaa kaasoo qaado hotelka ku keenaya, markaa nasatid kabacdi restaurantka ku geenaya aa ku cunteyn lahayd, meelahan oo kale. Sultan Maxamed Camii ayaan ku geenaya dalxiis, Boğazka ku geenaya, Istanbul Boğaz, meesha oo waxaa la dhahaa Yurub, qaybta Yurub iyo Asia kala barta oo yartaa buundada la dhahaa Boğazka. Maxaa la dhahaa, meelaha taariikhda, Kız Kulesi'ni geziyoruz, waxaas dhan oo sheegaysa, maqaayadaha ka cuntana. So dialogan aa raacaysaa, yani idima qoray maadaama hadda dialogan soo aragtay, dialogan unbaa raacaysaa. Hadda gabadha telefoon ku hadlaysa oo kaleeto. So haddaan dhan oo qorayna waqti badan ku bixinaynaa. So waa dialogue, waa heblaaye iyo hebel aa qoraysaa. So sidee tahay, ma fiican tahay, waan faraxsanahay, berri inaan ku yimaadaan, aan dhinacaadan joogi doonaa. Masala qofka ku dhahay berri markaa diyaaradda soo raacdid, aniga airportkaa soo qaadaya, hoteelaa ku geynaya ama gurigeyga ku geynaya. Masala gurigeyga oo gumbiir yar way leedahay, yani qof kugu habboona dhigi kartaa. Kadib waa nasanaysaa, waa israacayna, maqaayada kasoo cunteynana, saaxiilka oo kale masala aan ku geynaya, meelaha geyleed unbaa u sheegaysaa. Marka meeqa maalinaad joogaysaa, su-aalahaasaa weydiinaysaa. Maxaa rabtaa inaad ku dalxiiso, meelaha ku dalxiisi lahayd, waxaasaa u sheegaysaa. Waxaa cuni lahaadeen, cabi lahaadeen, maxaa samayn lahaadeen, wixii dhan u sheegaysaa, alışveriş, waxyaabahaas dhan. Qaybta konuşmaha kusoo hartay. Sınıfımızdan, fasalkeena, bir kişi ve eşya seçelim. Hal qof aan fasalkeena ka doorano iyo shay. Aşağıdaki kelimeler kullanarak, kelimooyinka hoos ku qoran anagoo isticmaalan, o eşya ya da kişinin yerini söyleyin. Shaygaas ama qofka placekiisa aan sheegno. O kişi ya da eşya waxaa la dhahaa yani alaabta, eşyayı tahmin edelim, aan qiyaasno, yani tahmin, imagination. So masala waxa lagu sheegay üstte. Üstte maxaa laga wadaa? Waa top ama kor. Üstte maxaa la dhahaa? Top, on top ama kor, kor ama on top aa la dhahaa, dushaada, yani dusha. Altı, altı maxay tahay iyadana? Altı iyadana waxay noqonaysaa oo kale sidoo kale, yani waa opposite-ka kan, waa hoos. Üstte waa top, altı waa down ama low. Low iyo high kala yihiin, yani lower qaybta hoose iyo higher qaybta kore kala yihiin. Yukarı, yukarı kor ayadana, yani kor waxay noqonaysaa masala guriga qaybta u koreysa oo kaleeto, qaybta kaa kor. Qof marka dhis masala qofkan flower kaa koreeyu degan yahay oo kale, yukarıda areysaa. Aşağı waa oppositekeeda, waa hoos. Masala guriga waxaa ka degantahay qaybta ugu hooseysa, aşağı. İç waa gudaha, iç gudaha, dış banaanka, waa opposite. Labada erey marka opposite isku yihiin, waa inside and outside Englishka. Karşı waa opposite-ka, yani kasoo horjeedka, Opposite. Ön maxay noqonaysaa iyadana? Yani waa in front, kasoo macnaha hortaada. Kan muxuu ahaa? Opposite kada, wax opposite kugu soo ah oo kaasoo horjeeda. Kana on masala wax hortaada taagan oo kaleeto ama shay markaa hortaada aa ka arkaysa. Arka gadaal. So kan waa hortaada, ön waa hortaada, arkana waa dhabarkaaga, dhabarkaaga iyo hortaada. Yani meesha hortaada markaa taaganta, wejigaaga wixii ku aadan waa ön. Masala guriga gadaalkaaga dhigan maxaa dhahaysaa? Arkada, arkadaki ev, guriga iga dambeeya, iga dambeeya, yani oo back, at the back ku yaala. Then ara, ara maxay tahay ayadana? Ara yani waa dhexda, orta, orta oo kale, dhexda, yani orta ama middle waa dhexda. Kan muxuu ahaa? Gadaal. Kana muxuu ahaa? Hore. Kan muxuu ahaa? Opposite-ka. Kana waa dhexda. Waxaa rabtaa inaad dhahdo gurigaas guriga kale inta udhexeysa ku yaala, yani intermediate waay, yani orta waay. So maxaa kusoo haray? Sağ iyo sol. Sağ iyo sol waa right iyo left, yacnaha midig iyo bidix ay kala yihiin, midig iyo bidix. So kee midig ah, keese bidix ah? So midkan koowaad oo sağ ah waa right ama midigta, midigta, yani midigtaada, gacantaada midig iyo bidix soo maaha? Midigtaada wixii ku aadan maxaa dhahaysaa? Sağ. Wixii bidixdaada ku aadan maxaa dhahaysaa? Sol. So sol waa bidixda, sağna waa midigta. Sağ, sol. Haddii lagu dhaho sağa dön, midigta u leexo. Sol dön, midigta. Marka masala dadka wax ku tilmaama, wuxuu ku dhaha wadadan ku soco. So sağa dön hadduu ku dhaho, midigta u leexo. Sol dön hadduu ku dhahona, bidixda u leexo. I hope inaa fahanteen. Çevre, çevre waxaa la dhahaa yani surroundingka, surrounding, yani English waxay dhahaan surrounding ama environmentiga, yani meesha ku nooshahay, environmentiga, deegaanka aad ku nooshahay, deegaankaaga meesha ku nooshahay, aad degantahay, environmentigaaga, surroundingkaaga waxaa la dhahaa çevre. Ortana waa isagana horaa usoo aragnay, soo maahayn? So orta waa dhexda, horaa usoo aragnay dhexda. Orta maxaa dhahaysaa? Orta, dhexda. Maxaa kuusoo haray? Köşe. Köşe maxay tahay ayadana micnaheeda? Waa corner, cornerka, dhexda. Maxaa soo aran? Hortaada, dhabarkaaga, gadaashaada, oppositekaada, gudaha, banaanka, kor, hoos, top, yacnaha high, higher, lower ka qaybka ah, midig, bidix, surroundingka, deegaanka, orta, dhexda, middleka. Köşe maxay noqonaysaa? Köşe cornerka, yani corner af Soomaaliga maxaa la dhahaa? Corner, geeska, soo maaha? Geeska af Soomaaliga geeska la dhahaa. So corner ama geeska waxaa la dhahaa köşe. So qof waxu tilmaamaysaa, waxay dhihi rabtaa geeska, köşe waa inaa dhahdaa köşe. Dhexdaa dhihi rabtaa orta. Deegaankaaga meeshaad degan tahay, surroundingka ama environmentkaaga, çevre. So ereyadan marka wax tilmaamaysid ayay aada u fiican yihiin. So inaa xifdisin isku day, insha Allah, aa adeegsatiin. Hadhowto qof waxu tilmaamaysaa hore iyo gadaal iyo dhexda iyo banaanka iyo gudaha, wax la dhaha maba garanaysidba, soo maaha? Way dhib badan tahay. So sidaanoo kale waxaa la rabaa in loo geliyo jumlo. Ali'nin yanında, Cali dhinaciisa, Ahmed ve Can'ın arasındaki öğrenci. Maxaa la dhahay? Cali dhinaciisa, Axmed iyo Jaan dhexdooda, arasındaki dhexdooda. Ara hadday maxaa kusoo aragnay? Dhexda, middleka. Arasındaki öğrenci. So maxaa laga wadaa? Axmed iyo Jaan, Cali dhinaciisa qofka fadhiya, Axmed iyo Jaanna u dhexeeya, ardayga u dhexeeya. Ali'nin yanında, Cali dhinaciisa, Ahmed ve Can'ın arasındaki öğrenci, ardayga Axmed iyo Jaan u dhexeeya, dhexdooda fadhiya. Aslı mi? Aslı miya? Waa qiyaasaysaa yani. Aslı mi? Aslı miya? Evet, doğru tahmin. Tahmin yacnaa waxaad samaysay imagination oo sax ah. Evet, haa, doğru waa sax, tahmin. Tahmin waa imagination. So saas oo kale jumlo u gelinaysaa ka masala karşı oo kale. So maxaa dhihi kartaa? Maxaa dhihi kartaa? Masala saan oo kale kasoo qaadanaysa darta labadan bisa camal aa isticmaalaysa. Maxaa dhihi kartaa? Ayşe veya Aslı'nın karşıdaki öğrenci, karşıdaki kişi, saas oo kale dhihi kartaa. Karşıdaki kişi. So waxaan dhihi karaa Aslı veya Ali, mesela Ali'nin karşı, opposite, karşısındaki, karşısındaki. Waxyaabahan hore usoo qaadan sababtan karşısındaki kişi. Öğrenci waa dhihi kartaa, kişi waa dhihi kartaa, yani kişi. Mesela Ahmet mi? Ahmet mi? Sorry, maadaama magac yahay waa inaan büyük harf ka dhigna. Ahmet, Ahmet mi?
Miya qofka hor fadhiya, qofka fadhiya, qofka jooga yani, sorry, what's this? Waxaa qoraya question markta ay kabaris. Aslı veya Ali'nin karşısındaki kişi, qofka Axmed iyo Cali inta udhexeysa fadhiya, qofka jooga, maxaa la dhahaaye? Ma Axmeda? Maxaa dhihi kartaa masala? Hayır, maya. Hayır, maya. Qaladaas yanlış, yanlış tahmin, tahmin etti, tahmin. Yani halkan maxay ahayd? Evet, doğru tahmin. Ali'nin yanında Ahmet Çani'nin karşısındaki öğrenci Aslı mi? Maxaa dhahay? Ali mi? Marka maxaa dhahday? Evet waa dhihi kartaa. Hayır, yanlış, yanlış tahmin, tahmiim qaldan ayaa samaysay, ma aha, waa dhihi kartaa. So saasoo kale aa u gelin kartaa. Yani just waxaa laga wadaa inaad jumlo geliso. So I hope inaad fahanteen. Waa ka soconaynaa, waqti badan saa noogu dhimo. Marka erayadan waa inay fahansiin insha Allah. Xifdiya jumla sidaan oo kale inaad gelisiin isku dayo. Nextiga maxaa la dhahaa? Çevremiz ve biz, yani deegaankeena iyo anaka. Çevremiz deegaankeena iyo anaka. Vücudumuz waa body. Vücut waxaa la dhahaa bodyga. Vücudumuz bodygeena, jirkeena, yani jirkeena. En genç qofka ugu dhalin yar. En yüksek shayga waxa ugu sarreeya. Daha kısa shayga xoogaa yaro gaaban. Daha büyük yaro weyn. So wax maanta waxaan baranaynaa wax la dhahay comparative, English comparative, yani isbarbardhigga iyo superlative. So en en daart waa superlative. Daha daha iyo wax nooca daartina waa maxay noqonaysaa? Super yani comparative isbarbardhigga waa daha daha marka aragtay. Superlative-na waa shayga uu mostly Englishka la adeegsado, yani waa en. Marka maanta waxaan adeegsanaynaa sıfatlar ama adjective Englishka, isbarbardhig, yani isbarbardhig. Hebel heblaayaa ka dheer, hebel heblaayo ka dheer yahay, hebel heblaayo ka buuran yahay, wuu ka balaaran yahay, wuu ka qurxoon yahay, wuu ka dheer yahay, waxyaabaha wuu ka gaaban yahay. So sınıftaki, takiga hore usoo qaadan. Sınıftaki en genç öğrenci kim? Fasalka qofka ugu dhalinta yar waa qofka, waa superlative, soo maaha? Qofka en genç öğrenci kim, ardayga ugu dhalinta yar fasalka waa kee? En genç öğrenci Serkan, ardayga ugu dhalinta yar waa Serkan. En genç öğrenci Serkan, waa Serkan wiilka ugu dhalinta yar fasalka, qof ugu dhalinta yar. Nazan ve Zehradan daha kısa. Nazan gabadha la dhaho Zehradan daha kısa, Sahra way ka yara gaabantahay. Zehradan daha kısa way ka gaabantahay, anaa comparative isbarbardhig sooma. Daha kısa. Aisha, Asia maxaa la dhahaa? Asia Avrupa'dan daha büyüktür. Asia waxay ka weyn tahay, Asia Avrupa'dan daha büyüktür. Asia waxay ka weyn tahay Avrupa. So Asia Avrupa'dan daha büyüktür. Asia yani waa Asiada. Avrupa'dan daha büyük. Masala hadda Yurub, Avrupa waxay ka wadaan Yurub. So qaybta Asiada waa masala Istanbul kale, qayb Asia Yurub ay qabtaa. Waxay ka weyn tahay qaybta Yurub. So waa isbarbardhig. Qaybtan markaa imaan aşağıdaki kelimeler resmi yerleştirelim. Kuwaan waxaa la dhahaa aan rasmiga isku qorno, yani mid meeshuu leeyahay erayadan. So saç waa timaha, timaha. So qaybtan haddii oo marka waxaan sameynayaa, maadaama kuma dul qori karno, marka timaha ku dhejinayo, maxaan dhahaa? Saç waa timaha, saç. Maxaa kuu soo baxay markaa saç dhahnay? Maxaa kaloo noo dhiman? Falaar kasta meesheeda midkeedan ku aadinaya, because haddaan dhaho qoritaan inta kuma qorqori karin. Maxaa soo haray? Kaş. Kaş waxaa la dhahaa meeshaas foolka ah, halkaa foolka ah ayaa kaş la dhahaa. So maxaan sameynaynaa? Kaş falaarteedaanaan ku aadinaynaa. Kaş waa foolka, meesha ay dhahaan foolka, wejiga. Then maxaa ku xigo? Göz, isha. Isha waa iska taqaaniin, waa tanaha göz, isha, soo maaha? Isha waa göz, isha. Maxaa soo baxay? Boyun. Boyun waxaa la dhahaa dhuunta. Boyun dhuunta, yani qoortaa la dhahaa boyun. Waa tanaa qoorta, qoorta waa kan. So maxay noqonaysaa? Halkaa mari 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 mari, boyun qoorta. Maxaa soo haray? Burun, sanka.
Sanka isagana haddaa inta soo mariyo, sanka, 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 sanka calaamadeeda waa ta soo maaha? Waa kan burun, waa sanka. Yüz wejiga. So wejiga waa intaan calaamadaysan oo dhan mujida, intaan garka ilaa calaamadan ugu wareegsan waxaa la dhahaa yüz, wejiga. So wejiga waa kana. Ha, falaartaana imaada, falaartaana gashay, yani wejiga, wejiga yüz. Maxaa soo haray? Boğaz. Boğaz dhuuntaa la dhahaa, cunaha halkaa, cunaha ha boğaz la dhahaa, cunaha. So haddaa halkaa ka bixiyo masala aa soo wareejiyo boğaz. Boğaz waa halkaa falaarta, halkaasaa la dhahaa boğaz, cunaha. Maxaa soo haray? Kulak, dhegta. Kulak waa dhegta. So halkan haddaa soo mariyo masala kulak, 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 waa tanaha kulak, kana dhegta sheegayso. So I hope inaa fahmaysid, maadaama aan afkana ka sheegaya calaamadeynaya, waa fahmayseen. Alın, alın meeshaasaa la dhahaa, meeshaas foolka halkaa timaha ka bilowdaan maxaa la dhahaa? Alın. So waa meeshaan falaartan. So maxay noqonaysaa? Alın, falaarta alın, halkaa alın. Maxaa soo haray? Omuz waa garabka, omuz garabka. So halkaa kasoo wareeji, omuz waa inta, omuz garabka. Maxaa soo haray? Yanak. Yanak waxaa la dhahaa garka. Yanak, yanak waa garka. So inta kasoo bixi, inta kasoo celi, nereye? Yanak, yanak, ha, yanak falaartiisa xaggay jirtaa. So yanak waa inta garka, halkaa falaartan, falaartan yani yanak waa garka, garkaa la dhahaa yanak. Qof kasta wuu ku qoran karaa, dhibaato mal, maadaama afka sheega yanak. Diş waa ilkaha ama ilig, hal ilig oo kale masala diş, inta keen diş, diş waa iliga. So I hope inaan qaybta jirka dhameynay. Waxaa imaaneynaa, maadaama saacadda dheer tahay, inaan dhameyn doono ma malaynayay qaybtan yartaa iyo ereyada insha Allah kelimalarka isoo soo dara. Marka qaybtan yartaa ka shaqeynayna. Aşağıdaki cümlelerin resimlerini eleştirelim. Kuwaan rasmigooda, sawirada waa kuwaanaha. Marka mid kasta ku yahay masala one oo kaleeto waa kee, two waa kee, jumlada aqrinayna. Başım ağrıyor, madax ayaa i xanuunaya. Qof madax xanuunaya intee ka arkaysa? Başım ağrıyor waa kanaha, waa dokuz. So lambarka muxuu noqonayaa? Dokuz, dokuz, lambarka sagaalaad. Boğazım ağrıyor, dhuunta ay xanuunayso. Boğazım, qof dhuunta xanuunaysa xagee ka aragtaa? Waa kanaha, six, lambarka lixaad. Boğazın ağrıyor, boğaz waa soo aragnay soo dhuunta ama ha dhuunta, lix. The nextiga maxaa ah? Burnum sankayga akıyor, wuxuu sameynaya yani akmak maxaa la dhahaa? Masala waxaa kaa soconaya biyo. Soo qofkan lambarka labaad ay noqonaysaa akıyor, sankaa ka biyeynaya marada qofka soo ugu qabta ujeedin soma. Soo lambar laban ka wadaa, sorry, let me delete. So lambarka labaad habina sax u qoro. Ha, lambarka labaad ka wadaa. Ateşim var, qandho ayaa haysa. Ateşim var kee? Ateşa qof qandho iska cabira intaa ka arkayso ma mid thermometerka qandhada lagu cabiro. So waa lambarka saddexaad, üç. Ateşim var, qandho ayaa haysa. Markaa dhakhtarka u tagtid, yacni qandho ay hayso, madaxaa leega xanuunayo, sankaa ka biyeynaya u baahana soma kelmooyinkaas, yani ereyada. Gözlerim kızardı, gözlerim kızardı, indhihii ayaa waxay noqdeen, qofka maxaa ka arkaysa? Indhihiis halkaa gaduud ay ka yihiin, dhigdhig ah. So indhaha ayaa gaduudan halkaa ma jeedaan? Qofka marka indhaha saas ku noqdaan oo kale, qandhada kaa badato. Gözlerim kızardı. So maxay noqonaysaa lambarka yedi, toddoba, yediyaan ka wadaa lambarka toddobaad. Maxaa soo haray? Kaşınıyorum, kaşınıyorum, kaşınıyorum maxaa laga wadaa? Halkaa qofka markuu gacanta saa cuncunaysa ma jeedaa? Wuu xoqaaya hadda qofkan gacanta xoqaaya meesha. So maxaa dhahaysaa? Gacanta ayaa cuncunaysa, yani cuncunaan dareemaya, kaşınıyorum. So maxay noqonaysaa? Beş. So eryadan dhan way ku anfacaya marka dhakhtarka aadaysid oo si aa u qeexdid xanuunkaaga. Eryadan xifdista, jumlooyinka geliya markasta. Waxaa ku dhahay hadba jumlo geli, jumlo geli, si aa maskaxda u gelisid, because dhakhtar u tagto waa qufaacaa, dhuuntaa la iga haya, madaxa ay xanuuna, qandha ay qabata, indhaha ay guduuta, sanka biyo iga socdaan. Waxaasoo dhan inaa dhahdaa loo baahan yahay. So waxaasoo dhan waa inaa Xifdisaa. Maxaa imaanay? Öksürüyorum, öksürüyorum. So öksürmek maxay tahay? Waa hindhisyo. Qofkan waa hindhisaa, soo ma jeeda? Öksürüyorum waa hindhisaya. Sorry, öksürüyorum waa qufacaan ka wadaa, sorry. Hapşırmaga waxaa la dhahaa hindhisyo. Inta kuma jirto umaleyn. Hapşırmak, hapşırıyorum hadduu dhihi lahaa waa hindhisaya, ama öksürüyorum waa qufacaya. So maxay noqonaysaa lambarkiisa? Dört, lambarka afaraad. Öksürüyorum, öksürüyorum. Kolum gacanteeda kırık way jaban tahay. Kolum gacanteeda, kol waa gacan, kolum maxay noqonaysaa? Gacanteeda kırık way jaban tahay. So qof gacan jaban intuu ku yaalaa? Waa bir, lambarka koowaad. Gacantu jeesta u saaran, soo ma jeedin? So bir, bir. Parmağım acıyor, acıyor, yani acıyor. Parmağım maxaa la dhahaa? Farta. Farta ayaa maxaa la dhahaa? Parmağım, parmağım maa la dhahaa. Yes. So waa kana ahaa gabadhan fartaa xanuunaysa ujeedaa. So maxay dhahaysaa? Parmağım fartayda parmak aa la dhahaa, parmak, parmak aa la dhahaa. Laakiin maadaama hadda oo yumuşak wax loo dhigay oo lagu daray madan oo yani aniga farteyda dhihi. So parmağım, parmağım acıyor, farta ayaa xanuunayso. Waxay noqonaysaa lambarka sideeda, farta ayaa xanuunayso. So meesha ku xanuunayso waa inaad sheegi kartaa marka dhakhtarka u tagto. Marka ereyadan aad ayay inii anfacayaan qaybta dhakhtarka. So qaybtan yartaa inaan isku dara isku dayaya, maadaama cashar badan oo dhiman yihiin, qaybahan kale si hal mar aa u dhameeyo. So qaybtan yartaa ku daraya caafimaadka weli la xiriirta. Aawa dhakhtarkan? Qaybtan yaraa ku daraa marka. So okuma waa qayb akhriska. Hastayım waan xanuunsanahay. Doktorkii u tagtay marka doktorki muxuu dhahaa? Merhaba, adınız nedir? Magacaagu waa maxay? Magacaaga ii sheeg. Sibel Hanım maxay dhahdaa? Sibel Yilmaz. Magacaygu waa Sibel Yilmaz. Dhakhtar markaa u tagto waa ku raadsanaa, suma? Doktorku wuxuu ku dhahay şikayetiniz nedir? Dhibaatadiina maxay tahay? Maxaa ka cabanaysaa? Sibel Hanım maxay dhahdaa? Kendimi iyi hissetmiyorum. Nafsadeeda yani si wanaagsan ma dareemaysa, yani waxbaa iga siiya. Çok halsizim. Halsizim maxay tahay? Yani waxaan dareemayaa awood darro, yani daciifnimo, daal, daciifnimo ayaan dareemayaa. Muxuu ku dhahayaa dhakhtarka? Nereniz ağrıyor? Xagee ku xanuunaysa? Nereniz ağrıyor? Xagee ku xanuunaysa? Sibel maxay dhahaysaa? Başım çok kötü ağrıyor. Madaxa si xun oo aad ah ayuu ii xanuunaya. Başım magaceyga, madaxayga, çok zaaid kötü ağrıyor oo xun ayuu ii xanuunaya, madaxa aad looga haya. Doctor wuxuu dhahay sesiniz de kısık, boğazınızda ağrıyor mu? Yacnaha codkiina ma yahay cod yacni aan aad usoo bixin? Macasala codka ma kaa xiran yahay oo kaleeto? Xabeeb ma leedahay oo kaleeto? Yani codkaada ma leeyahay xabeeb oo kaleeto? Codka ma ku xiran yahay? Muxuu ku dhahay? Boğazınız yani dhuuntana da ağrıyor mu? Sidoo kale dhuuntana ma ku xanuunaysa? Masala qof hargab inuu qabo kale oo laga yaaba, soo dhakhtar inkastoo ahayn. Sibel Hanım maxay dhahay? Evet, biraz haa xoogaay, haa xoogaa. Ayrıca öksürüyorum. Sidoo kalena yani moreover intaas waxaa sii dheer, öksürüyorum waan qufacayaa, waan qufacayaa. So wuxuu ku dhahay doctor: Peki ateşiniz var mı? Qandho ma ku haysaa? Peki, okay, ateşiniz var mı? Qandho ma ku haysaa? Maxay dhahaysaa? Evet, sanırım waan u malaynaya, biraz var inuu xoogaa hayso. Sizce neyin var? Maxaa ahaaya adiga, maxay kula tahay inay ahaayeen? Yani ayadaa weli dhahsay dhakhtarkii wixii calaamadihi u sheegtay, waxba weydiiyey. So waxay dhahaysaa maxaa ahaaya malaynaysaa? Doctor wuxuu dhahay Sibel Hanım, Sibel madamey, bu belirtilere göre gripsiniz. Yani maxaa laga wadaa? Yani belirtilere maxaa laga wadaa? Calaamadaha, symptoms. Yani qofka calaamaduhu leeyahay soo markuu xanuunsan yahay. Göre markii loo fiiriyo dhahay calaamadahaada, gripsiniz waxaa ku haya hargab, flu ama hargabka. Size bir ağrı kesici waxaan kuu qorayaa xanuun baabiye, bir ateş düşürücü iyo mid oo qandhada dejiya, bir antibiyotik hal xabo qalajiye ah, ve öksürüğünüz için quficaa dartiisana bir şurup vereceğim waxaan ku siinayaa sharoobo. Birkaç günde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Maalmo waxaad dareemi doontaa si wanaagsan. Sibel Hanım waxay dhahday peki yarın işe gidebilir miyim? Berri shaqada ma aadi karaa? Wuxuu ku dhahay doctorka hayır maya, sizin için adiga dartaa en iyisi waxa ku wanaagsan işe gitmemek inaad shaqada aadin. Sağlığınız işinizden daha önemli.
Caafimaadkaada ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay shaqada ka muhiimsan, yani caafimaadkaada shaqada ka muhiimsan. Size 2 günlük rapor yazıyorum. Waxaan kuu qorayaa report oo 2 maalin ah. Yani masala qofkan wuu shaqeeyaa, hadhowt waa xanuunsanaa leeyahay, dhakhtar aada, dhakhtarkaana siina iyo qora caddeynaa laga rabaa soma meesha shaqada oo inuu uu geeyaa reportkii dhakhtarku soo qoray oo nasiinada ahayd. Size 2 günlük rapor yazıyorum. Laba report 2 maalina ayaan kuu qorayaa. 2 gün evde kalıyorsun. 2 maalin guriga ayaa joogaysaa. Veya dinleniyorsunuz. Waad nasanaysaa. Ayrıca sidoo kale ama intaas ka badan waxaa sameynaysaa bol bol su veya meyve suyu içiyorsun. Waxaa cabaysaa biyo badan iyo cabitaanka oo juuska laga sameeyo, yani meyve qudaarta laga suubiyo. Buyurun reçeteniz raporunuz. So buyurun qaado, reçeteniz reçetka kan waxaa la dhahaa daawada lagu qoro, ve raporunuz iyo reportka uu qoray, yani inuu nasiino u qoray, report cadaynayo uu qoray. Masala iskuula dhigataa, jaamacada dhigataa, saacadihii kaa dhamaadeen, hadhow waxaa dhahda dhakhtaraan aaday, waxaa lagu dhahaa caddayn keen reportkii dhakhtarku soo siiyo oo nasiinadaa keen. Haddaa keenti waa lagu cafinaa soma. So Sanem Hanım maxay dhahday? Teşekkür ederim doktor bey. Dakhtaro waad mahadsan tahay. Bey waa mudane. Rica ederim oo ku dhawaad adaa mudan. Kendinize iyi bak. Nafsadaada ilaali. Umarım waxaan rajeynayaa bir hafta içinde daha iyi olacaksın. Inaad isbuuc gudihiisa aad wanaagsanaa doonto. Umarım I hope, yani waxaan rajeynayaa bir hafta içinde isbuuc, hal isbuuc dhexdiisa daha iyi olacaksınız. Inaad si wanaagsan aad noqon doonto, yani wanaagsanaa doontid, ha kasii wanaagsanaan doonto.
So aşağıdaki formu diyalog göre anaka formka u fiirinaya dialoga qoreysaa. Doktor adı magaca dhakhtarka, Özel Taksim Hastanesi mesela report dhakhtar.
So maxaa qoraysaa? Hastanın adı magaciisa, taariikhda qofka, şikayet. Masala shikaayad gabadha maxay sheegtay xanuunka haaya? Maxay tiri? Kendim iyi hissetmiyorum. Yani gabadha magaceeda Sibel Hanım ay ahayd sooma? Sibel Yilmaz magaceeda horta kow, Sibel Yilmaz. Şikayet nedir? Maxay tahay shikaayadkaada? Maxay tiri? Yani si wanaagsan ma dareemayo. Maxay kaloo tiri? Başım çok kötü ağrıyor. Madaxa aad ii xanuunaya. Kaasaa inta ku qoraysaa marka shikaayadkan dhibaatada gabadha haysatay. Masalan maxay dhahday kale? Ayrıca öksürüyorum. Waan qufacay. Öksürmek öksürüyorumna waa qoraysaa. Öksürüyorum. Maxaa qoraysaa? Başım kötü ağrıyor. Madaxa aad ii xanuunaya. Yani dhibaatooyinka ay sheegatay ayaa inta ku qoraysaa. Ateşim dhakhtarka muxuu ku dhahay? Ma ku haysaa qandho? Haa, xoogaa ayaa i haysa qandho ah ay dhahay soma. So kabacdi maxaa la dhahay? Hastalık. Hastalık waxaa qoraysaa hastalıkii cudurkii hayay. Muxuu dhahay dhakhtarka? Waxaa ku hayo dhahay marka calaamadahaada loo fiiriyo gripsiniz hargabaa ku haya. So grip baa qoraysaa. Cudurka laga helay waa grip, waa grip macnaha cudurka grip baa laga helay soo maaha? Grip, grip waxaa la dhahaa hargabka ama Englishka flu ay dhahaan. So grip hastalıkii cudurkii haayay. Tedavi daawada loo qoray maxay ahayd? Daawada loo qoray inta ku taalay muxuu dhahay? Bir ağrı kesici, kesici xanuun baabiye, ateş düşürücü, bir antibiyotik, öksürücü için muxuu u qoray? Syrup iyo syrup intaas uu qoray. So daawooyinka uu qoray syrup, antibiotic, öksürünüz iyo muxuu u qoray oo kale in ay cabitaan cabto inta uu qofka wax. Muxuu ku dhahay sidoo kale waxaa cabtaa bol bol su iyo meyve su cab, nasana. Daawada loo qoray qofka maxay ahayd? Intaas ay ahayd. So I hope inaa fahanteen report ma qoray because koraa inta kaga sheegay. Qofka maxaa la dhahaa, gabadhii magaceedii, dhibaatada ay sheegatay, cudurka hayo grip ahay, tadaafadii oo loo qoray. Muxuu dhahay tadaafada? Shaqaha aadin. Tadaafada waxay ahayd daaweyntii, yani wuxuu ku dhahay shaqaha aadin, shaqaha aadin. Marka ilaajkii waa kiniyaashu u qora. Marka shaqaha aadin uu ku dhahay, intana kiniyaal uu qoray. So iş gitmemek inuu shaqa aadin uu sheegay. Tedavi, tedavi waa treatment, ilaajna waa daawada aad isticmaali lahayd, ilaajlar. So daawooyinkiina waa waxaa meesha ku taxanday, xanuun baabiye iyo qufac iyo waxaa. So muxuu ku dhahay? Siz hangi hastalıklarını biliyorsun? Adiga cudurro nooca ayaa taqaanaa? Cudurrada magacooda sheegaysaa. Matala cudurrada maxaa taqaanaa? Cudurro nooce, malaria maa taqaanaa? Typhoid miyaa taqaanaa? Yani cudurrada taqaana baa sheegaysaa. So I hope inaa fahanteen. Insha Allah next time Dil Bilgi Sahan iyo buug inta ugu dambeysa inaan dhameynaa rajeynayna qaybta J. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe saar, haddaa nala joogtana ku mahadsantahay. Video dakashid like saar, asxaabtiina la share gareeya. Casharadaana aad muhiim u yihiin, weliba qaybta dhakhtarka yani xifdiya, because dhakhtar aadi kartaa qof kuu turjumaysa ma jirto.
So wixii kalena research badan sameeya, insha Allah. Ku celceli, qor, qor maalin calaamadaha qor, dhakhtarku wuxuu ku dhihi doona qor si aa u fahantaan dhakhtarka wuxuu ku dhaho. Marka meeshaan aan idinkaga tagaya, insha Allah, ilaa cashirka dambe ku kulmayna. Cashirkan waa cashirkii 89aad ee A1-ka, buugga koowaad, cashirada caadiga ahay. A1 Turkish lesson meel lahu ku jira markaad tagtiin playlistiga, insha Allah. Nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.